Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibadeenagu xiranow, meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkani waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkuga haynana waxaa ka mid ah kulan xasaasi ah oo dhex maray madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, kaasoo madaxweyne Farmaajo loogu xaqiijinayay soo laabashadiisa. Saaxiib yaal, warbixin xasaasi ayaynu idinkaga haynaa kulankaasi, waanu idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Madaxweyne Putin oo amray howlgal milatari oo dagaal iyo dagaalo ka bilowday dalka Ukraine, iyo Cumar Finish oo ka hadlay qaraxyada iyo dilalka ka dhaca Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadii nagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa dhex maray kulan xasaasi ah, kaasoo madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyadu ay kaga hadlayeen arrimo ku saabsan madaxweynaha iyo soo laabashadiisa. Kulankan xasaasiga ah oo ku dhacay qaab fogaan araga ayaa dhex maray madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha Galmudug, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafti Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle. Kulankan ayaa daaranaa, sida aan xogta ku helayno, sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka haraadiga mucaaradka, annaga oo hadda la soconayn meesha ay ka baxeen saaxiibadii ku midoobay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. Qofkaan xogtani ka helnay oo magaciisa inaga codsaday in aanu qarino ayaa inoo sheegay in inta badan kulankan uu ahaa in madaxweyne Farmaajo lagu bogaadiyo sida uu siyaasadda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada u mideeyey, sidoo kalena mar kale ay garab ku siiyaan soo laabashadiisa madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiska ugu sarreeya ee dalka. Maamulada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa uga soo baxay rag lafdhabar u ah ama lafdhabar u noqonaya soo laabashadiisa, waxaana ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba Yaasiin Farey, kuwa oo hadda ka mid ah baarlamaanka 11aad ee dalka. Sidoo kale waxaa la tilmaamay inay yihiin ragga ugu saameynta badan oo ilaa hadda ku soo baxay garabka Villa Soomaaliya, waxaana tani ay guul hordhaca u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta kulankan uu socday sidoo kale waxaa lasoo hadal qaaday labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo kulanku ku tilmaamay qaswadayaal, maadaama ay mar walba kasoo horjeedaan wanaag kasta oo ay dowladdu sameynayso. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasii shaqeeyo qaabka ay noqonayso dowladda cusub, maadaama aysan hayn qof u dhigma oo ilaalin kara qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena uu iska ilaaliyo wax walba oo caqabad ku noqon kara horu socodka dowladda cusub, maadaama hadda xildhibaanada dooran ay dhammaan leedahay Villa Soomaaliya marka laga reebo shakhsiyaad loogu talagalay in niyadda loogu dhiso mucaaradka. Waxaase marag madoonto ah in Villa Soomaaliya ay soo saaratay shaqsiga ay u aragto inuusan wax badan ka bedeli karin baarlamaanka golaha shacabka, sida Mahad Salaad iyo ragga lamidka. Qoorqoor iyo Lafti Gareen iyo Cali Guudlaawe ayaa dadaal kasta ku bixinaya in meesha laga saaro siyaasi walba oo caqabad ku ah horsocodka qarannimada iyo weliba madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Kulankan ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku dhacay aaladda fogaan aragga ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo uu fashilmay iskudaygii Rooble iyo maamul goboleedyadu ay ku doonayeen in doorashada lagu soo gabagabeeyo ama lagu soo koobaba 25-ka February, balse waxaa hadda qof walbaba oo ka fakaraya maxay noqonaysaa tallaabada Maraykanka, maadaama uu hanjabaado trabeel ah oo usoo dirayay muddooyinkii dambe, maadaama Soomaaliya amaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed yaase ka mid noqonaya ragga ay saameynayso xanibaada Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddadii uu xukunka joogay qabtay howlaha ay adag tahay in lagu qabtay 4 sano, isagoo dhisay ciidan aad u tayo sarreeya. Sidoo kalena waxa uu wax badan ka qabtay qaabka ay noola dhaqmi jireen dalalka shisheeye, iyadoo hadda Cabsi badani ay soo wajahday dalalka jaarka sida Kenya iyo Etoobiya, waana arrin ay mudan tahay in mar walbaba lagu tixgeliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol, waxaa meesha ka baxay faragelintii ay nagu hayeen dalalka shisheeye, waxaana xusid mudan in dalalka amaba dalkeenna laga cayriyey rag ku howlanaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo in badan oo mucaaradka ka mid ahay arrintaasi ku tilmaameen inay burbur ku tahay dowladnimada iyo madax bannaanideeda. Waxaase jawaab u baahan haddii dalkeena laga cayriyo qof ku howlan dhibaatadiisa ay noqonayso qarandumisnimo. Maxaa wanaag ah oo dalkeenu naga filayaa? Waa su-aal u baahan jawaab honataalla amaba hortaallaba mucaaradka. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amray howlgal milatari, sidoo kalena waxaa dagaala ka bilowdeen iyo qaraxyaba dalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta amray howlgal milatari oo laga bilaabo bariga Ukraine, xilli ay muuqato in dagaal weyn uu ka qarxi karo Yurub. Waxyar kadib markii uu Putin jeediyey khudbad laga daawanayay telefishinka, waxaa qaraxyo xoogan oo taroor ah laga maqlay magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine. Waxaa sidoo kale rasaas xoogan ay ka dhacaysaa meel u dhow garoonka diyaaradaha Kiyef. Qaraxyadan ayaa sidoo kale ruxay magaalo goonigoosodka Donetsk ee bariga Ukraine, iyada oo diyaaradaha rayidka looga digay in ay u dhowaadaan hawada dalkaasi, iyada oo Maraykanku ay sheegeen weeraro weyn oo bilowday. Putin ayaa sheegay inuu amray howlgal gaar ah oo laga fulinayo bariga Ukraine, halkaas oo ay ku xoogan yihiin goonigoosodka ay taageerto Moscow. Madaxweynaha Ruushka waxa uu sheegay in uu amray ciidamadiisa inay ilaaliyaan shacabka, waxa uuna amray ciidamada Ukraine in ay hub ka dhigaan. Dhammaan mas-uuliyiinta dagaalkaasi waxaa qaadan doonta taliska xukuumadda Ukraine, ayuu yidhi Vladimir Putin. Madaxweynaha Ruushka waxa uu mar kale ku celiyey mowqifkiisa ah isballaarinta NATO ay ku jirto Ukraine ay tahay arrin aan laga aqbali karin, islamarkaana Ruusiya aan lagu khiyaami karin, ayuu yidhi, oo ay diyaar u tahay inay isdifaacdo. Ilaa iyo hadda ma cadda heerka uu leegyahay howlgalka milatari ee Ruushka. Moscow waxay marar badan beenisay inay qorsheynayso inay qabsato Ukraine, inkastoo boqolaal kun oo askari ay geysay xuduudda. Madaxweynaha Ukraine ayaa Arbacadii sheegay in Moscow ay ansixisay weerar, islamarkaas aysan ka jawaabin casuumaad wadahadal ah oo ay fidisay. Maanta waxaan wadahadal taleefanka ah la bilaabay madaxweynaha Ruushka, natiijadiisu waxay noqotay aamusnaan, ayuu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in aanay ducaynin shacabka Ukraine oo la kulmayaan weeraro aysan daandaansi, islamarkaana aan loo qiildayin oo ugu imaanaya ciidamada Ruushka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay qaraxyada iyo dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si kulul uga hadlay qaraxyada iyo dilalkii ugu dambeeyay ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwa ay ku dhinteen mas-uuliyiin iyo shacbintama. Cumar Finish waxa uu sheegay in maalin walba loo soo gudbiyo xogta qaraxyada iyo dilalka ka dhaca Muqdisho, balse ay jiraan dhibaatooyin intaasi ka badan oo ka daran oo ay geystaan dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha in inta ku dhimata qaraxya iyo dilalka ay geystaan Al-Shabaab ay 5 jeer ka badan tahay kuwa ay geystaan dadka maandooriyaha isticmaala. Waxauna si cad u sheegay inay jiraan dad ka dambeeya in ay dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan u dilaan. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ugu sheegay amaba ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay kala gartaan cadowgooda iyo saaxiibkood, islamarkaana meel ay ugu soo wadajeestaan kuwa dhibaatada iyo amni darrada ka geysanaya. Hadalkan kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kusoo beegmayay xilli bilihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen qaraxyo ay dad badani ku dhinteen iyo dilal qorshaysan. Waag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynana warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle.